Korsaday gabadhan? Adi maa soo korsaday mise habaryar yaa soo koriyay hortayda?
Anaa soo koriyey. Yaa kaloo kori lahay? Yaa kori lahay?
Okay.
Qof meel cidla ka koraa jiro, qof meel cidla ka koraa.
Laakiin walaalo, Dhegayso, dhegayso walaalo.
Kuwa aabahood, fiiri, kuwa aabahood hooyo aan hal maalin ka dhicina dhinac loo dhigalaayo, iyadaba kasii dara.
Maasha Allah.
Korin korin.
Maasha Allah. Maya, horta maasha Allah, laakiin anigu saashan.
Waraa maamada codkeedaa kuu shidaa, dhegaysa. Marka ayadoo qolka Daahirdiini saaran oo runta sheegaysa, codkeedaa lagu shidaa. Maamada ayada waa kala hadlaysaa, dhegayso.
24 saac tuugsi iyo barta ilaahay.
Walaalo, horta may maqashaa?
Balaayana tuugsanaysaa noo keen.
May maqashaa?
Anaga dhaqankaan Dhaqan la tuugsanaan weligeena maana arkin.
Aniga may maqashaa? Horta waa
Balbalaayada haysa biilkeeda ku filan yahay, reerkeeda ku filan yahay. Horta adiga fiir, ana inaan been sheegaya in kale soo arka. Qofa loo diro.
May anigu horta Been baad sheegaysaa kumaan odhanin, laakiin sideedaba waalidka iyo marka la kala dhex waalidka in wax loo sheego weeyaan.
Idinka hadda dad waa idinka joogaa Muqdisho. Hadda ani been sheegaayo, soo arka guriga ay ku nooshaa, soo arka ciddana lala soo hadlo.
Maxaa kamarada noo furta? Anigu guri qaawan baan arkay, laba firaash dhex yaale.
Hadda guriga fiir, fiir adiga. Hadda maanta haddii alaab laguu dhigo ood suuqa geyda, ka waran?
Waa dhibaato.
Hadday Hadday irta buushashka waxay ku geynaysaa oo buushashka agtooda eh.
Taa waa runtaa. Dilitaankan ay sheegatay leeda ninku itumay maalin walba, war ma ka haysaa?
Hay dambaajin walaale, walaalay, hay dambaajin.
Bes hadda.
Walaalay, hay dambaajin. Taas marnaa laga fariistee. Dilitaanku tiro badana. Ina uqubada waxay ku helaysaa duqaas maskiinka ay uquba ka helaysa uqubeenshadu kaasayba uquba ka
Weydiinaya iyadii duqa maxay isku geeyey?
Duqa waa midka dhawa alaabtay xaraashayda u gado, wax kasta u gado. Maalin hadduu xanuuno isbitaal geynaye. Adiga wax ma maqlaysid miya?
Ninkeedu dhalay.
Duqa ninkeedoo dhalay, ninka dhan duqa uga roon xataa.
Okay, duqan inanka dhala alaabta wey, maxaa guriga inanta dhex dhigay isaga?
Ma haddana ii keento waxaan kuu sheegaa dhan ma maqlaysid.
Maxaa dhex dhigay? Miyay isla degan yihiin?
Maxaa dhex dhigay? Maxay tahay alaabtii hadday xaraashtay oo alaab kale u keenay, maxaa ma u keeni karaa?
Miyuu la degan yahay? Su-aasha iga jawaaba, waxbaa kululaanine. Guriga miyuu la degan yahay?
Hadduu la deganan xataa waa u keeni karaa. Hadduu la deganan xataa.
Warya Ilaahay yaqaan. Walaal, guriga miyay wada degan yihiin?
U keenayo aqal fiican oo kii ka fiican intaas ka badan.
Way isla degan yihiin, way isla degan yihiin reerku. Soo family malaha Soomaaliya.
Uu keena bay ku tiri.
Fiir, anaaba yaabay maamadaas iyo soddon. Wallaahi maamadaas iyo musee wax ka fiican nolosheyda inaan arkin nolosheyda. Video iigu qaban jirta iyadoo dhas kana ii keenan, kana ii keenan, hooyo aab markay fiican tahay, hooyo aab. Markaas wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi soddon kuma
Iyo inan qabo maxaa isku keenay? Maxaa gacmahooda isgaarsiin kara bisinka?
Anii dhegayso, anii dhegayso. Ilmaha aabaheeda aan dhahay, ilmaha aan dhalay kamid tahay uu afar cunugay ii haysaa u dhahay. Saas aan u fiiriyay dil inta iska dhaafsado uu ilmahaygay kamid tahay u dhahay. Waa gabar yar oo aabi hooyana aan hooyana
Miyuu canaantaa inanta? Sodogo miyuu canaantaa?
Joogo aniga ya.
Sodogo miyuu canaantaa inanta?
Suu u canaananaa? Sodog waa burooyaan ku dhahay, see wax kugu sheegaa walaal?
Sidee u dilay? Taa ifahansi, maxaa isku keenay?
Xaggaa ka dilaydaa mase badanayse? Qof baa laga sheegaa ma arki miyaa weligaa?
May, adigu waxaa dhahday iyadaa dishay basa maaha.
Waxay ku tiri maamada, horta fiir, manaalay malaha bluetoothka ka hadlaysa gabadha yarka uu soo qabtay.
Sodog iyo gabadh wax isku keeni karaa baan ilaa hadda la yaaban anigu.
Hadda walaal, dadkii isku dhaqan maahan de hadda
Waa xishood la'aan. Sodogaa meel fadhiya kutub akhrisanaba ku boodi kartaa adi.
Maxaa yeelay sodoga aniga iman inuu salaamu calaykum wanaag mooyaane wax kale iskuma iman karo. Asku keenay.
Hadda Sodoodaaba la
Gurigeeda ugu taga. Fiiri, annagu waa ka daalne, ehel iyo qaraabay sokooyada waa laga daalay. Idinku foundation hebelowana waxaan caawinaa maleediin. Kaca ayada caawiyo, kaca caawiyo. Beenta idin sheegaya idinkaa ka arki doontiin. Annaga ciddeeda iyo ciddeeda waa ka daaleen, waa rafaadnay. Rafaadka adduunka aynu goodhaan ugu haysaa. Maxaa samaysiin?
Waaya, thank you maama, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Riwaayadan adiga laftigaagu iska dayso. Gabadhan balan balbaa ka muuqda. Haddaad dhashay hooyo kugunimo hooyanimo kugu jirto, ordo intaad gabadhaada u tagto silic iyo balanbalkay ku jirta ka saar. Annagaa nagu odhanin way wanaagsan tahay, maxaa qaldan?
Waa sida ayaa balan balay ku jirtaa. Aniga hadda intaan qaato.
Waxaa kaa joogtay duqsiga ka duulay gabadha musha.
Fiiri, naa i dhegaysaani, naa i dhegayso. Dhar dulfaa inta
Hooyada ma jirtaan malanaya, adigu maxaa kaa qaldan? Hooyanimo kugu jirin.
Buush buushaa ku hoydaa waa dhihi karaa aniba, waa oy karaa moogdo, waa dhihi karaa ambo guri nabad anoo ka soo baxay balaayo ay haysato waa dhihi karaa. Maxay igula hadlaysa, ka waran?
Adigii ayaan dhaweed markii lagula hadlay ooynaya oo dhahaya gabadheeda hala badbaadiyo oo dhahaya odayga wuu dilay hala badbaadiyo, maxaa hadda ku bedelay?
Ilaa guriga iska daaya. Gabadhan badanaa ku yaalaa la dhahay habarteed.
War mudga Ozilo mee maqle? Ozilo saaxiibo, ma hal daqiiqii sii sida hadle.
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi.
Horta isug, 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 isug.
Niyo Ozilo saaxiibo ah.
Horta isug, horta isug, horta isuga, isuga, isuga.
Hoogayo baay.
Manaalay waa caadi. Horta point of view qofku dhinac wax ka arku leeyahay. Ma dhahay anu Manaal waa khaldan tahay, heblaaya khaldan ma dhahaya, laakiin Manaalay gabadhaa dhashay anuu adaa kaa wareysanayaa. Haddaa adigu kaadiba tahay xitaa adaan ku qaadanaya, sababtoo ah adigu adaa dhalay, aday jirkaagii tahay. You got me? Aniga waarid iyo ilmo la dhalay waaridka qaata, ilmo la dhalay lama qaato, sababtoo ah 9 bilood bay caloosha kusoo siday. Hadday wax ka maqli lahayd, no, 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 waxay rabaan ha qaldanaadaan, waxay rabaan ha qaldanaadaan.
Codkeeda ma Dhegaysatid niyaho, maxaa maamada la difaacaysaa?
Maamada codkeedii me?
Maxaa kaa qaldan? Annaga maana dhegaysatid? Adi caawo dhan adiga iska qaylinaye. Maamada maalin dhoweedaa la wareystay, odagaa telefoon loo diray. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waxay tiri gabadhan ciddan waa rafaadiyeen, waa balanbaliyeen, gabadheeda waa ka furanaya, adinkan ila caawiya. Odagayaa la wacay, gabadhan xaggee ku ogeed baa la yidhi. Meeshay rabta ha aaduu yidhi odayga sodogaa. Ma fahamta? Odayga sodogaa qolka iyo fadhiguu la degan yahay.
Maqlaysaan hooyo iyo gabadheeda. Anigu hooyada
Eedaa kasoo bixi jiraa ku dhahay bardha bakaara ka shaqey jira.
Naagtan haddabay dhegeyso, ninkana waa wacaynaa. Ninka naagtan caruurta gabadhaana waa inuu warqadeeda siiyo caruurta. Ninka ii wac, Nuur ii wac, gaaseta waa
Horta ninka makaa furnaa dheh.
Warqadeedan ka qaadaynaa, waayo ninka hadda furo waa rabtaa, soo maaha?
Way jecesha horta ninkeeda, waa jecesha gabadhani, ma rabta in laga furso maaha.
Markaa dalqadihiyaa ka dhammaada, nin kala soo guursado, maxlaal usoo sameeyey, kusoo noqotay.
Wallaahi dheh.
Haa.
Maxalku waa xaaraan.
Ma nin kalaa soo guursaday?
War sheekada ani ma i waraysataan?
Yaqaanaa maxaa tiri nin kale
Dee ma i dhegaysatid maamada?
Ku soco.
Okay. Maamada wax bay qarinaysaa. Gabadhan ayadoo 14 sano jirto ee waxay ku dartay wiilay eedda u taho Saleebaan ah oo mingiska tumam oo Nairobi dhan caanka ah, ma fahamta?
Haye.
Naag gabadhan wixii ka soo carartay waxay dhahday shaydhaaman iyo waxaan ma raba anigay dhahda, ma fahamta?
Way riyootay sax, mingistay ku riyootay, haye.
Gabadhii marka mingiskii iyo balaayadii ka soo carartay, ninka hadda Jarmalkuu joogaa, mingisku Jarmal ka tumaa, ma fahamta? Waa oday weyn oo Saleebaana.
Bisinka, haye.
Maamada marka mingiska iyo waxaas iyo maxamare iyo balaayay ku shaqaysataa maamada adinka aad leedihiin maama dhegaysanaynaa.
Maamada laftigeedu waa xamariyo. Waa xamariyo.
Maamada aad leedihiin waa dhegaysanaynaa, shaydhaaman iyo balaayay ku shaqaysataa, ma fahamta?
Waa xamariyo, haye.
Gabadha marka ninkii ka soo carartay, ninkan ninkii waa iska soo furay, ninka abgaala meel cidlaa ka qaatay, ilmahaasuu ka dhalay, dalaaqyadayaa ka dhammaaday, nin kale soo guursaday, haddana asagii kusoo noqotay. Gabadhan waa baadacaddo, waa dhiban tahay wallaahi oo bilaahi, because Nairobi waxa ka dhacay adinka ma ogdiin.
Okay, ninkan weerar ku qorto su'aal baan walaal ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhan haddaanay ninkan jeclaan inta big iyo hururuf tiri arrin ay diintu khilaafsan tahay, xitaa qofka markuu dar Ilaahay uu guursaday kala tagaan, haa, laakiin naagtu markay nin si ay u maxlashay ninkeeda ugu noqoto u guursato waaba xaaraan maqtaca. Gabadhan laftigeeda waa mucjis afka dheer leh. Hadday ninkan ay ka ooyeyso soo intay nin kale soo guursatay kusoo noqotay, maxay noqonaysaa markaa?
Mee maqle Markaas fiiri dhibka jira, ma taqaanaa? Ninka iyo odaga dhalaybo laba qoloo baraakaa oo meel cidlaa ku taalo oo Balcad u dhow bay degan yihiin, oo qoraxda in loo soo dhoweeyo u malayso. Odagay ku leedahay muxuu ka doona, alaab buu u geynay, waa been. Odaga meeshuu degan yahay, fadhiguu degan yahay, ma fahamta?
Maxaa daash ka dhigay meel?
Odaga way ku istaagtay ayadoo masquul u socotay ku istaagtay, ma ogeyn. Manaale mee maqle? Odaga 9 saac asoo kutub akhrisanaya iyo qoftaanoo masquul u socota istaagay ka ridda, ma fahamta? Marka wallahi horta baahi cadow waaye, qoftaan qof baahan waaye. Ilaahay subxaana watacaala isku naxariisto dhahay gabadhaan aan u naxariisan.
Waxaa idinku soo qoraba aniga Manaal Weero walaalo, annaka dhan waa wada joognaa. Horta bahasha gaajada la yiraahdo waa cadow. Gaajo haddee meesha imaato waa wax gabadhaan cuntaha loo iibiyaa la iska dejiyo.
Mideeda kale maamada shaydhaamankay ku shaqaysataa Islaan la yiraahdo xamare iyo qaaliti iyo balaayay ku shaqaysataa maamada, ma fahamta?
Daashka maxaa seexiyey? Ma waalay?
Odaga dee meeshuu badegan yahaba.
Isag yadan weydiinaya, nama run baa mid ku istaagtay? Haya, ku istaagtay odayga.
Gadaal.
Way ku istaagta, annagaa kuu sheegayno. Qofta waa baahan tahay, ma hadli karte.
Guriga xitaa koronto ma ku jirto, koronto la'aan waay, toosha la bixidaa. Biyo la'aan, biyaa la soo Biyaa soo aroore
Habarta anaa wacay hadda meeshaan qorshe u imid waa jiranaha inay ku leedahay sooma ada arag maalin dhaweeta waxay tiri dibi madoobaa la qalay, wax baa maqan, waxay u jiran tahay quruumay dirta, ma fahamta?
Bisinka iyo yasiinka isug balaan isug weero baryadan su'aal weydiinaya nayahay markaad odayga ku istaagaysaad umadan dhalaay, maxaad odayga ugu istaagtay? Ma arkaynina.
Yaa koronto la'aan waa guriga, ma arkeynin.
Billah. Markaas guriga hortiisa albaabka kadinkaaga
Koronto la'aan waa guriga, tooshka iga dhumay habeenka.
Hadda naga taana.
Intay ku istaagtay haddana dishay. Maxaad u dishay? Ma musbay u malaysa? Weydii.
Weero, weero, waa been, ma yeelin weero, taa ma yeelin, ma yeelin. Na maxaa kadinka hortiisa maxaa seexiya odayga?
Ma dilin.
Marka qol ma jiifsado, qol ma jiifsado odaygu?
Waa cidda dhinaas la degannahay.
Haye, beenta wada carartay musqushaas tirigal. Markaad ku istaagtay muxuu sameeyey markaa?
Waa isku naxay tuugo iyo
Lugta ma ku qabtay?